Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirka ammaanka qaran ee dalka xilligan ka soconaya ayaa maanta waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqa ganacsi ah ee magaalada Beledweyne ayaa xilligani dib uu soo noqday, iyadoo dadka magaaladaasi ku dhaqana ay ka cabanayaan in sicir barar ba-an uu ka jiro magaaladaasi. Dowladda Soomaaliyana waxaa maanta ay shaacisay in wixii xilligan ka dambeeya hawada Soomaaliya laga maamuli doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxgarad iyo salaadiin ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ku taageereen wadahadalada Qaatumaya Somaliland dhowaan u furmay. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo oo xaaladiisa caafimaad xilligan la sheegay in ay aada u wanaagsan tahay, lana filayeen madaxweynaha uu dib ugu soo noqon doono magaalada Hargeysa. Kaarka codbixinta Somalilandna waxaa maanta uu ka bilowmay gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kalena waxaa kaarkaasi codbixinta uu isna qaadashadiisa ka bilowmay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Wararka dibadda aynu idiin haynana waxaa ka mid ah isbital ku yaala magaalada Manchester ee wadankaasi Ingiriiska ayaa xilligani dadka xanuunsan waxaaba la sheegay in qayb ka mida dawadoodu ay tahay in muusig loo garaaco. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo ay ka mid tahay mid kamida magaalooyinka caalamka oo xilligan maayarkii magaaladaasi xukumaya go-aan uu ku qaatay in yaxaas loo guuriyo, dabadeedna xafladda ay kasoo qayb galaan kumanaan ruux. Warbixinadaasi iyo weliba warbixino kaleba waxaad ku daawan doontaan inta warkeena uu soconaya haddii eebaweyne laga helo. Warkii oo dhammaystiran. Shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa maanta magaaladan caasimada Muqdisho waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed, waxaana maalinkii labaad uu yahay mid shirka uu galay. Farxiyo Maxamuud Yuusuf ayaa warbixinta warkani sii dheereynaysa.
Shirka Golaha Amniga Qaran oo maalinimadii shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa galay maalintii labaad, iyadoona ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana looga hadlayaa qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan ammaanka dalka iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen madaxda dowladda dhexe iyo mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka sugidda ammaanka dalka, iyadoona la filayo in gabagabada shirkan uu kasoo baxo qodobo dhowr ah. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu dib ugu soo guryo noqon doono magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, xaaladiisa caafimaadna xilligani ay tahay mid ay aada u wanaagsan tahay. Wararka qaar waxa ay tilmaamayeen in madaxweynaha uu xanuunsan yahay, waxaana madaxweynuhu waqtiyadii ugu dambeeyey uu ku sugnaa wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo warar xafiiska madaxweynaha Somaliland kasoo baxayana ay tilmaamayeen in halkaasi uu u joogo madaxweynaha howlo shaqo iyo weliba in uu kusoo nasto. Warkani waxaynu ka soo diray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland wariyaheena Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo muddooyinkii u dambeysayba ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan khaasa la qaatay gudoomiyaha hay-adda horumarinta iyo maalgashiga caalamiga ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka wado.
Somaliland. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad oo muddooyinkii u dambeysayba warar been abuura ay ka qorayeen qaar ka mid a warbaahinta Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay inay xaaladiisa caafimaad aad u fiican tahay, islamarkaana uu dalka si degdega ugu soo laabanayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan joognaa dalka Imaaraadka Carabta, waana caafimaadkuna aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dalkana si dhaqsa baan usoo laabanaya insha Allahu tacaala. Iyo eele madaxweyne xanuunsanaya markaan meel baxaba waxaan leeyahay wuxuuda wax loo ka jira ma jiraan. Ilaahay baa caafimaadka haya, waan caafimaad qabaa, waan wanaagsanahay, wuxuuda wax ka jira ma jiraan. Bashbashii barwaaqo iyo dalkaygu dadkaygu rajeeya meel jooga.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.
Sheekh Shariif Cabdinuur oo ka mid a mashaa'ikhda waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa Allaha u naxariistay waxa uu ku geeriyooday waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo shiikha waqtiyadii ugu dambeeyana uu ku xanuunsanayay gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Allaha u naxariistay waxaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku geeriyooday Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan oo ka mid ahaa culimowdiinka caanka ka ah Soomaaliya. Sheikh ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayo waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo shiikhana halkaasi uu deganaa. Shiikha ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa caalim weyn oo waxbaray arday fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo xilligani iyana waxyaabo kala duwan sii baray arday kale. Sheekh Cabdinuur oo horay kaga mid ahaa culimo udiinkii, gaar ahaan wax ka bartay jaamacaddii Lafoole, sidoo kalena wax ka dhigi jiray jaamacaddaasi. Sheekh Cabdinuur ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuusan ka mid noqon kooxadiimeedyadii kala duwanaa ee dalka soo maray, iyadoo shiiqana waqtiyadii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay waddanka Sacuudi Carabiya. Shiiqan Allaha u naxariistay ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ku xasuustaan inuu ahaa caalim markaasi dad fara badan ay ka aflaxeen duruustii uu bixin jiray. War xilligan inaga soo gaara xafiiska madaxtooyada, gaar ahaan midka dhanka warfaafinta u qaabilsan. Warkanina waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa loogu tacsiyeeyey Allaha u naxariistee Sheekh Shariif Cabdinuur oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waxaana warkani la tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, looga tacsiyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay shiiqa, iyadoo ay tilmaameen markaasi madaxda sarsare ee dowladda, gaar ahaan madaxweynuhuna, in ay aad kaga xun yihiin geeridaasi Sheekh Cabdinuur ku timid xilli uu ku noolaa wadanka Sacuudi Carabiya. Sheekha ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, waxaana dad fara badan oo Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan warfidiyeenka usoo gaarsiinayeen tacsida shiiqa oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ugu caansan. Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligani waxa uu yahay mid uu dib usoo noqday, maadaama waqtiyadii ugu dambeeyey goobaha ganacsi inta badan magaalada Beledweyne albaabada ay isku xirnaayeen. Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligani dib usoo noqday, maadaama waqtiyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqu uu hakad ku yimid ganacsiga Beledweyne. Sidoo kale ganacsatadu waxa ay sheegeen in xilligani magaaladaasi laga dareemayo sicir barar dhanka ganacsiga. Warkani waxaa inooga soo diray magaalada Beledweyne wariyaheena Khaalid Maxamed Ilka Case oo alaaba inooga soo warama Beledweyne.
Muddo 3 maalina kadib waxaa maanta dib u furmay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku xirmay jahwareerkii ka dhashay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah ee laga diiday Hiiraan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta ka duwan sidii maalmihii lasoo dhaafay ay ahayd, waxaana la furay guud ahaan goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne, waxayna dadku ay wax ku kala iibsanayaan lacag shilin Soomaali ah oo laga keenay dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo lacagta dolarka Maraykanka. Balse waxaa gebi ahaanba gobolka Hiiraan laga diiday isticmaalkeeda lacagta shilin Soomaaliga ah oo ay ganacsatadu ay sheegeen in asalkeeda lagu soo farsameeyey dhanka maamulka Puntland oo uu xiriir ganacsi uu kala dhexeeyey gobolka Hiiraan dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Beledweyne? Saameyn intee la-eg ayay ku yeelatay lacagtaasi shilin Soomaaliga ah ee dhacday ama laga diiday gobolka Hiiraan isticmaalkeeda? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo la hadlay telefishinka Somali News, islamarkaana ka waramaya goobaha ganacsi ee maanta dib loo furay Beledweyne iyo saameyntii ay ku yeelatay shacabka lacagtii shilin Soomaaliga aheed ee laga diiday magaalada Beledweyne.
Dhibaatada magaalada ku dhacda waxaa keenay sarifleyda oo fanashay lacagtii Maxamed Siyaad Barre aan ka dhaxalnay oo xaqa aheeday fanasheen. Asi waxay noo reebeen lacag been abuur oo meelaha lagu soo sameeyey.
Dhibaatada kuwaasaa noo keenay, maadaama ay lacagtii fanasheen, lacag ha noo keenaa. Lacagta meesha geeya ayagaa yaqaana, ayagaa yaqaana. Lacagtay fanasheen ee dhoofiyeen ha noo keenaan ganacsatada sarafleyda. Intaasaa le anigu.
Adigu maxay ahayd marka?
Aniga waa yar bajaadle, asaa bajaadaha wata. Shilin Soomaaliga lagu diiday ilmaha in waxaa caano u gadanaa waayne, waxaan dadka ku qaadnoo ka qaadanaa waayne. EVC mar waa hawow noqda, waa la xiray, waxaan qaadana u naqaanba.
Saameyn ma kugu yeelatay marka adiga? Saameyn ma kugu yeelatay?
Saameyn aad u ballaaran igu yeelatay. Bajaajka meeshaas iska yaalo, wax la qaado dadka lagu qaada leeyahay, dadka lacag ma haystaan. Marka waxaan leeyahay dadka lacagta safiyo, lacagtay noo keenaa naga safrideen.
Waa Cigaal Cabdulle Cilmi, kana mid ah ururada dhalinyarada gobolka. Maanta magaalada Beledweyne ganacsiga si toos ah u socdaa. Shalay iyo maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay, walow ay jireen qallaasyo fara badan ay ka taagnaa dhanka lacagaha, hadday noqon lahayd sarifkii ama doolarkii, maanta magaalada Beledweyne way degan tahay. Sarifkii aad ayuu u degan yahay. Waxaa wax lagu kala gadanaya oo keliya waxa weeyaan lacagaha ABC Pluska. Sida Soomaaligiina ilaa haatan bulshada reer Beledweyne ma qaadanayaan, waa sida ay u diideen. Waxaa timiday lacag kana timiday magaalada Muqdisho. Lacagaha oo yar ayaa lagu kala gadanaya waxyaabaha fudfudud. Sidii ayuu u socdaa, wax weliba waa okay.
Waa Xasan Haaruun Shabiya la yidhaha, Shabiyaan ku magac dheera. Waxaa aad iyo aad dagaalkiiba ka darayba lacagta dhibaatada inoo keentay magaalada, sida gobolka degmada Beledweyne. Si fiican qoysaskii baahiday kala cadday albaha hasabni jarta ku go'day tahay. Aniga qusahantaydaba ninkii xoogsada ahay iyo ninkii danyar ahay aad bay ugu xiran tahay. Damiin iyo aaminna waa laga waayay ganacsatadii iyo lacagta dadkii lahay. Sidaa darteeda waxaan doonaynaa mas-uuliyiinta ee golaha sare iyo dowladda waaweyn ilaa Xamar lacagta inay noo soo kordhiyaan si aan u helno kala furfurnaan. Lacagtii hore way dhacday, dowladda dhexe naga soo gaarta meel kastoo joogto, Ilaahay ay qudradiisa.
Adiga saameyn ma kugu yeelatay?
Aniga saamaynta qoyskayba iga yeelatay, ilmahaba iga baabaahanba ooba haddaan u baahanay cid iga dambiin noqoto, ilmahaba daynta inay iga bixiso. Waa fahanta haddaan taana waxaan ilmaha u geeyey ma leh. Adiga naftiga wariyaha jabka wax ka laac, runtaan kuu sheegaya. Marka anaa laga soo gaaray deg deg, shaqaalihii oo dhan waa wada fadhiyaa, dayn waa loo diiday, beeraha iyo wax kastoo loo doonaba way isku xirmeen.
Beledweyne maalmahan aad iyo aad bay u akirneed, laakiin maanta waa laisku raacay in lacagta aadi ay hoos ay u dhacdo, laakiin lacagtii kale oo Muqdisho ayay aadi aaday ugu socotaa. Lacagtii Muqdisho ayay ku socotaa iyo doolarkii in la kala qaato iyo ay macnaha laisku afgarto.
Magaceeda Maxamed Longa. Waxaan kuu sheegay macnaha aad noo saamaysa macnaha qaaditaanka dadweynaha. Waxaan qaadi jiray qiimaha 4000 oo shilin dadweynaha muddo ugu yaraan 4 maalin, 5 maalin ma shaqeyn, taasoo ku tirsan nolosheena xagga macnaha carruurteena, iskuulaadka, dugsiyada, meel walba. Saa darteed waxaan kuu sheegay macnaha lacagta macnaha oo lacagta qaaditaanka lacagta in aad noo saamaysa 100%.
Waa gartay. Adiga saameyn ma kugu yeelatay?
Aad iyo aad saameyn u sameeyay. Wax kaloo saameyn xagga lacag ku dhacdo ma jirto, laakiin macnaha qaaditaanka dadka shacabka aan qaadi jiray ama gaadiidka u shaqeyn jiray dadweynaha lacagta macnaha lacag ay ii saamaysa, sababta taasoo ii keenta shaqa la'aan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay munaasabada lagu daahfurayay kaararka codbixiyaasha, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo weliba kuwa deegaanka. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Burco waryaheena Ayaanle Xuseen Ayaanle BM.
Guddida Komishinka Qaranka ayaa maanta munaasabad ballaadhan ku shaaciyay in gudaha gobolka Togdheer ay ka bilaabmayso qaadashada kaadhka codbixinta. Munaasabadana sumadeedu ahayd daahfurka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, salaadiin, haween, shaqaalaha Komishinka Qaranka, taliyaasha ciidamada booliska, milatariga, asluubta ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba sharaxay muhiimadda munaasabadani leedahay iyo shaqada komishinka mas-uuliyiinta komishinka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sida aad la socotaan, maanta hawsha aynu meesha ku joognaa waxaa weeye inaynu gobolkan Togdheer ka bilowno kaadh qaybintii. Waad ogsoon tihiin, hore waxaynu u soo dhammaystiray muddo haatan sanadkii January kal hore aynu bilownay, waxay ahayd diiwaangelintii. Si fiican baynu ugu guulaysannay, si fiican bay inoogu dhammaatay. Waxaynu ku xejinnay labadii gobol ee ugu horreeyey, inkastoo Burco diiwaangelintii ay koow ka ahayd, doorkana sidii meeyarku sheegayay meel xun ma gelina, kaalinta labaad bay gashay. Waa ogsoontihiinoo labada gobol oo ah labadii gobol ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland Ayay ka bilaaban doontaa maalinta Sabtida ah kaadh qaybintu.
Inaan reer Togdheer xusuusiyo inaan la ilaawin karamkii lagu hidaynay reer Togdheer oo carruurtaa imanka aanu u cugannay inay howlwadeenna ka noqdaan hawshan kaadh qaybinta. Tuulooyin baa la geynayaa, meelo aan magaalooyin ahayn baa la geynayaa. Waa carruuraheennii in karamkii lagu yiqiinnay gobolka ee hadday diiwaangelintii tahay iyo haddii hawlihii ka horreeyey ay tahayba laga bartay in carruurtaa lagu maamuuso.
Daafurkii berritana waa deploymentkii oo waxaa la kala dirayaa gaadiidkii, shaqaalihii, agabkii iyo ciidankiiba. Goob kasta oo isdiiwaangelini ka dhacday waxaa ka dhici doonta kaadh qaybin.
Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan oo madasha ka hadlay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan kaadh qaadashada codbixinta iyo muhiimadda ay daaran tahay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha reer Burco, waa masiirkaagii. Xisbigaa doonta ahow, cidda doonta ugu rid, laakiin waa inaad kaadhkana qaadataa, cidda doonaysana aad ku doorataa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro haddii adigoo muwaadina oo reer Somaliland qofkii aad jeclayda aad dooranaysay waxaad ku doorato aad weydo. Soo nasiib darro maaha?
Dadweynaha reer gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa in kaadhka la qaato. Labadii gobolee hore si wanaagsan bay uga dhacday, kanna wuu ka sii wanaagsanaan doonaa. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa inamada dhallinyarada ah ee kunkudhowaadka ah ee qaadaya kaadhadhka iyo ciidamada qaranka ee 450-ka ka kooban inay goobahaasi mas-uul ka yihiin.
Qof kasta waa inuu footeeyo, waayo waa xuquuq, waa taa laynoo sheegay, waa xuquuqdaada inaad dowladdaada aad dhisato, waa xuquuqdaada.
Ninna ma maali karo hashiisa haddaanu hadhuubu sidan. Qofka maanta xuquuqdiisa lumiya kaarqaadashada waa sidaasoo kale. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley iyo kolley qof geedku garta ku goyn lahaa laga celiyey isagoo ka yimid hugiisii oo kale weeye. Markaa waxaan aad u boorrinaynaa, aad u soo dhowaynaynaa in kaarhka la qaato.
Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Togdheer iyo reer Maroodijeexba hal dardaaran keli baan ugu baaqayaa oo halkan marar badanna lagaga soo celiyey, oo ah muwaadin kasta oo jooga gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex inaanu ka baaqan oo uu qaato kaadhkii isku diiwaangeliyey si uu helo xuquuqda ah inuu doorto cidda uu taageersanaya.
Bixinaysaa kaasu waa inuu wax ka tara. Codkaad maanta bixinaysaa waa inuu wax ka taraa ictiraafka Somaliland, waayo markaad codaynayso qaran baad codaynaysaa, qarankaagana inan kayrkaaya oo Muqdisho jooga ayaa kule anigaan ku oggolayn oo anaad hoos timaada. Codkaagu waa in muujiyaa, uu caalamku u muujiyaa, uu dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa Afrika iyo kuwa kaleba u muujiyaa inaad tahay dad tashaday, dalkiisa maamusha, difaacanaya, codkooda aan nina uga habranayn, Ilaahay mooye, xornimadooda iyagu leh, aanu nin kalena sheegan karin. Weliba innaga oo midaysan aynu u sheegnaa inay gardarro tahay in maalin walbana ilaa anaa caalamkala ku matalaya Xamarra intaan ka adoonaya anaa xukumaha la hadlina ma geyno. Codkaagaa tahay buu leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa maalinta Sabtida oo taariikhdu ku beegan tahay 8-da bishan ay ka bilaamato gudaha gobolka Togdheer qaadashada kaadhka codbixinta, iyadoo la filayo in shacbiweynaha gobolka Togdheer ay ka qayb qaataan kaadh qaadashadani. Waa Ayaale Xasan Saleebaan, Ayaala BM, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Waxgarad, cuqaal iyo weliba salaadiin ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo weliba Cayna ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ay ku yeesheen ay si cad u taageereen wadahadalada oo bilowmay Somaliland iyo weliba Khaatumo, iyadoo ay xusid mudan tahay In qaar ka mid a dadka deegaanadaasina ay kol horeba tilmaameen inay kasoo horjeedaan wadahadaladaasi. Haddaba taageeradan cusub ay muujiyeen waxgaradkan Muqdisho kulanka ku yeeshay waxa ay nooga qayb galay, dabadeedna warbixintan inooga diyaariyey Axmed Xasan Ibraahim.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhallinyarada reer Khaatumo ee ku nool koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa ahaa kulan lagu taageerayay go-aanka uu madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu ka qaatay masiirka ummadda reer Khaatumo iyo wadahadalka ay Khaatumo kula jirto Somaliland. Aadam Cusmaan Xaashi oo loo yaqaano Wadacad, oo wasiir ka soo noqday maamulka Khaatumo ahna siyaasi Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan ay u qabteen, waxaana uu tilmaamay inay taageersan yihiin wadahadalka ay Khaatumo kula jirto Somaliland.
27kii sano waxaana daashaday xaggana la aaday iyo xaggana loo socdaa iyo xaggana loo socdaa, iyo dadkii maamul buu yeeshay Khaatumo State la yidhaahdo oo Soomaaliya madaxweynea leeyahay, constitution baa socda oo jira oo qoran. Waxaa lagu heshiiyey dadkaa siyaasadda inay noo hogaamiyaan. Waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta reerku inay ku ixtiraamaan madaxweynaha Khaatumo, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh. Bal wadahadal waa loo oggolaaday, cidduu doono inuu la xaajado waa loo oggolaaday. Marka nala socodsii lama odhan karo resultiga kugu dambeeya, go'aankaaga kugu dambeeya annaga noo soo sheeg. Taas waa qaabkii siyaasadda. Siyaasiyiinta anoon hadalka sii badin, waxaan ugu baaqaynaa inay ku ixtiraamaan madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro. Cali Khaliif hadduu reerka haadaan ka tuurayo iyo haddii uu roob iyo naq geynayo, waa madaxii ugu sarraysay weeyaan.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda gobolada Khaatumo ayaa isna tilmaamay in Khaatumo hore loo dayacay, xaqna ay u leeyihiin inay ka mid noqdaan maamul goboleedyada dalka ay dowladda Soomaaliya ka sameysay gobolada kala duwan ee Soomaaliya, ummadda reer Khaatumona ay xaq u leeyihiin in masiirkooda ay ka tashtaan.
Marka u horeysa, dadka meesha fadhiyaa waa bahda reer Khaatumo, waa dad isku meel ka soo arooray, isku fikir ah, isku aaya ah, isku dan ah, isku aragti ah. Waxaan la wada soconnaa, si yar haddaan u taabto, in Khaatumo gobollada ay degto, inta gobollada Soomaaliya ay u sameynayeen maamulka dawliga ah ee federaalka ah ee Soomaaliya ay abaabulayeen isteedyo iyo intii ka horreysay midna inaan loo ogolaanin in wax loo sameeyo. Waxay intaa ku jireen dagaal, iyagoo calanka Soomaaliya ku maran dhexda haysta, Soomaalinimo iyo midnimo ku dhawaaqaya, yaa taayirka lagu leynayay oo beebaha iyo maaragtay baabuurta lala dhacay taayirkooda. Intaas way arkayeen dowladda, hogaamiyaashii dowladihii ka horreeyey iyo maamuladii ka horreeyey kan hadda cusub ee bilaha yar jooga, dayac ay u geysteen iyo aragti la'aan ay arki waayeen iyo ujeeddo kolley qarsoon laakiin danni leh awgeed ayaa loo samayn waayey maamul oo loogu aqoonsan waayey, iyadoo hareeraheedoo dhan maamulo laga sameeyey, gobol iyo badh oo aan dastuur ku qornayn xataa loo sameeyey, loo oggolaaday. Inkastoo gobol kasta uu xaq u leeyahay, waxaan wax qoran un baynu raacaynaa, hal gobol hadduu yidhaahdo maamul baanu samaysanaynaa, in loo oggolaado ay ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Sahan Qaran Maxamuud Xasan Maxamed ayaa fariin u diray ismada reer Khaatumo, waxaana uu yidhi: waa in aad qaadataan go'aano horumar u horseedi kara ummadda reer Khaatumo.
Waxaanu leenahay ismadayada, taageeradii aad siiseen iyo dhismihii iyo dhibaatadii ku soo dhacday dadkiinna aad ogeydeen u adkaysanayseen, inaad u adkaysataan bay ahayd oo aad halkaa ka sii adkaysaan, meel laydinka yeedhana aydan aadinba.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Khaatumo ee koonfurta Soomaaliya Axmed Yuusuf Aadam ayaa isna sheegay in Khaatumo ay muddo badan u halgamayeen jiritaanka calanka Soomaaliya, halgankaasna loogu bedelay in ummadda reer Khaatumo la dayaco, sidaa daraaddeedna ay taageero buuxda u fidinayaan wadahadalka ay Khaatumo iyo Somaliland ee ka socda magaalada Hargeysa.
Taasi buuxda haddaanu nahay jahaliyadda ama ummadda reer Khaatumo ee ku nool koonfurta Soomaaliya, annagoo shiksi kasta oo koonfurta Soomaaliya ku nool afkiisa ku hadlayna, waxaanu taageero buuxda u fidinaynaa inaan wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, taasoo ah midna lagu kalifay oo ay nagu kaliftay dowladda Soomaaliya Oo ay noqotay dowladdii Soomaaliya ee aanu 21-ka sane ee hore iyo 26-da sane ee dambe, 47-da sano, 7da sano aanu u dagaalamaynay, calankaan u dagaalamaynay, naloo diiday.
Gobollada Khaatumo ayaa ah meel taariikh ku leh qaaradda Afrika, waxaana deegaanadaasi qayb ka mid ah ka dhacay dagaalkii la xiriiray halganka Soomaaliya intii lagu guda jiray dagaalkii xornimo doonka, waxaana gumaystaha uu diyaarado ku duqeeyey qaybo ka mid ah dhulkan, taas oo dalka Soomaaliya ka dhigtay waddankii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ka tirsan oo diyaarad lagu duqeeyo. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.
Xafladda furitaanka qaadashada kaarka codbixiyaasha Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Khaalid Yuusuf.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasimeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, munaasabadaasi oo lagu daafurayay qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qaybgalay oo daafuray kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta, milatariga iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa, hay-adaha la shaqeeya komishanka doorashooyinka iyo howlwadeennada iyagu ka shaqayn doona qaybinta kaadhka codbixiyaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Barbilow munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal ka jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan halkan anuu shacbi weynaha fariin uga dirayaa caasimadda iyo guud ahaan gobolka Maroodijeexba inay si nabadgelyo ah oo degan qof waliba kaadhkiisii u qaato.
Waa arday innocent ah, waa Xaashi cad, sidaas oo kale waa Xaashi cad oo saasoo white paper weeyaan. Wax ku qorani ma jiraan qalbigooda. Dad corrupted maaha oo musuq maasuq iyo waxaa ka soo shaqeeyay. Waa arday yar yar oo junior ah.
Golayaal baynu dooranaa, hadday deegaan tahay, hadday baarlamaan tahay, madaxweyneyaalla waynu dooranaa. Madaxweynuhu ka saameyn badan yahay golayaasha. Marka waxaan leeyahay bulshada maanta kaadhkaasi muhiimaddaasuu leeyahay ha u qaadanin kaadh siyaasi un loogu codaynayo maaha, laakiin waa kaadh aad mustaqbalkaaga kaga tashanayso.
Geesta kale, intii ay munaasabadaasi socotay waxaa iyana dhankooda halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka UCID Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxa weeyaan kaadh qaadashadii runtii labada gobol ee laga soo hadlay. Haddii aynu ka hadalno maanta Maroodi Jeex ama caasimadda Hargeysa, caasimadda Hargeysa waxa weeyaan waa muraayadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa caasimadeenni weeye. Laba arrimoodba waan codsanayaa. Tan koowaad, in shacab ahaan si nabadgelyo leh oo sharaf leh oo wanaagsan aada u qaadataan kaadharka intiinii isdiiwaan gelisay.
Kaarhka la qaadanaya sabtiga waa ka uu qofku masiirkiisii ciddii maamulaysay madaxweynaha uu ku dooranayo, waa kuu ku dooranayay baarlamaanka matalaya, waa kii uu ku dooranayay golaha degaanka. Sidaa la ajligeed qof kastoo Somaliland ah maanta waxaa waajib ku ah inuu kaarhka qaato.
Runtii soo jeedinaynaa in dadweynaha maanta sabtida u dareeraya kaar qaadashadii ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ay si hagar la-aana u galaan safafka, si nidaamsan oo nabadgelyaana ay kaarikooga u qaataan, qofna aanu kaarkiisa lumin. Waxaan jecel lahay xukuumadda madaxweyne way ku dadaasha hawshan, laakiin ma dhammaystira. Waxaa dhiman hawl aada iyo aada u muhiima. Hawsha waxaa wada dhaqaale. Dhaqaalaha haddii la dhammaystiri waayo, hawshan dhammaystirmi mayso. Madaxweyne, 2da milyan ee hadhay waa hawshii lagu wadi lahaa doorashada lagu geli lahaa. Haddii aan hadda gacanta laga saarin commission oo aanay sii qorshaysan oo la idhaahdo horta diiwaangelintu ha dhammaato, Marka diiwaangelintu dhammaato waa mar laga rabo in doorashadii la galo, awoodna loo yeelan maayo, waana lagu feelgaroobaya. Waxaan jeclahay arrintaana inaad xoog saarto.
Yeeshee waxaa halkaasi dhankooda iyana hadal ka jeediyey Marwe Kaltuun oo ka mida mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan, Mudane Cabdiqaadir Imaan Warsame, oo la dardaarmay saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale howlwadeenada ka qayb qaadanaya bixinta kaadhka codbixiyayaasha ee gobolka Maroodijeex. Waxaanuu sheegay inay si dhexa ugu garsooraan bulshada iyo sidoo kale saddexda xisbi, maadaama iyagu ay yihiin dadka gacanta ku haya.
Oo mar wada socda haddana aan joognay iyaguna hadlayaan haddii allaba guurooyahay si ay u dhacday Saaxil iyo Awdal labalaba la isku raaciyey, duruuftaa keenaysa doorashadana sanka inoo saaran tahay, sanka iyay inoo saaran tahay.
Shaqaalaha ka howlgelaya gobolkan Maroodijeex oo keliya maaha Togdheer, Maroodijeex ugu yaraan 1500 ayaa maanta liisgaraysan oo la kala dirayaa maalinta beritaa haddii Ilahay ka dhigo. 1500-taa wax sahlan kuma baxayaan, waynu garan karnaa. Ciidanka booliiska oo keliya oo isugu jira militariga iyo booliiska isugu jira 850, waa inta ugu yar baa soo qaadanaya ayaa ka qayb gelaya. Baabuurta 702 ayaa horta maanta diyaara inta ka qayb gelaysa. Waxaan intaa usoo qaadanayaa inaynu aragno culayska ay leedahay inuu qof waliba iska.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba midda musiibooyinka ayaa maanta waxay ka qayb galeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajaba, dad deeq markaasi loo qaybinaya, gaar ahaan kuwo danyar ah. Xasan Maxamed Cali ayaa warkan si ambaqaadaya.
Deeqdan ayaa waxaa la gaarsiiyey in ka badan 800 oo qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana iska kaashanaya Hay-adda Horumarinta Bulshada iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Deeqdan ayaa waxaa ka soo qayb galay wareejinteeda mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaraynta iyo Musiibooyinka. Waxaana ugu horreyntii madasha ka hadlay Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha Hay-adda Horumarinta Bulshada. Waxa uu tilmaamay deeqdan inay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo ay guddoonsiinayeen dadka danta yar ee ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka.
Deeqdii hore u socotay soo bilaabatay aakhirkii bisha Ramadaan oo ay ku soo deeqday, uu ku soo deeqay Markas Malik Salmaan oo ah markaskii ku soo deeqay deeqdan timirta ah oo ay fulinayso hay-adda, maxay dhihi jireen, hay-adda iskaashiga ururka islaamka iskaashiga oo Munadama Tacaawun Islaami oo ay fulinayso Munadama Tanmiya Ijtimaaciya. Maanta waxaan joognaa degmada Xamar Jajab oo la siinayo 800 oo qoys oo ah qoysaskii mudnaa in la siiyo timirtan. Qoyskiina waxaa la siinayaa 16 kiilo oo ah laba kartoon oo timir ah. Dadkii soo baxsada waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadiina Allah idinka aqbalo.
Mas-uuliyiin ka socotay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa dhankooda waxay ugu mahadceliyeen Hay-adda Horumarinta Bulshada kaalinta firfircoon ee ay ka qaadanayso deeqaha kala duwan ee la gaarsiinayo dadka danta yar.
Maxaan ku idhahdaa, xaruntan maanta waa meeshii 10aad ee gobolka Banaadir oo ay ka dhacayso qaybinta timir 16 kiilo qoys kasta la siinaayo, oo degmada Xamar Jajab ay maanta ka faa'iidaysanayaan 800 oo qoys. Timirtan oo qayb ka ah 958 tan oo Soomaaliya loogu deeqay, oo dhammaan gaaraysa inta badan gobollada ay saamaysay abaarta, soona bilowday aakhirkii bishii Ramadaan. Alxamdulilah, waxaa noo suura gashay maanta inaan xaruntii 10aad aan nimaadno iyo wakiilada ka socda xukuumadda Soomaaliyeed.
Agaasimaha Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay ku faraxsan yihiin in qoysas danyar ah oo ku nool gobolka Banaadir la guddoonsiiyo deeqo kala duwan.
Marka labaad, anuu ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, runtii waa ku faraxsana inaan ka soo qayb galno gurmadkan loo fidinayo ummadda Soomaaliyeed. Runtii dhibaatooyin fara badan oo isdaba jooga oo xaddhaafa la soo gudboonaadeen, baahi xaddhaafana qaba. Timirtan sida la sheegay nafaqada lena waa waxyaabo runtii wax ka tirayo baahidaas oo dadkan wax kastoo loo keeno runtii u baahan. Waa uga mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa runtii inay dadaal dheeraada sii sameeyaan.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Deeqta timir oo fiican la sii. Dadka la sii mahadsan.
Haye, maxaa ugu ducaynaysaa?
Kheer du'aay. Kheer.
Aysan yihiin inay soo badiyaan raashinkan si dadkii baahnaa oo degmooyinka ku soo qaxay si ay maaragtay uga qayb qaadato baahidooda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo bahalkii hay'addan noo keentay timirtaba in ay dadaal u qaataan dadka baahidu ay hayso oo gobollada ka soo barakacay oo degmooyinka ku soo barakacay. Wayna ku mahadsan yihiin dowladdana siisa timirtan oo na soo gaarsiisay maanta. Aadaan ugu mahad celinay aad iyo aad gobolka Banaadir iyo dowladda noo keentay timirtaba aadaan ugu mahad celinayna.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa waxay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo la guddoonsiinayey dadka danta yar, islamarkaana ay iska kaashanayeen hay'adaha horumarinta bulshada iyo ururka iskaashiga Islaamka. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Beeralayda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxay doorteen hoggaan cusub, iyadoo hoggaankaasina uu hogaamin doono waqtiyada fooda nagu soo haya beeralayda gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama ay midoobeen. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Balcad wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Doorashadan maanta ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu dooranayay guddoomiyaha iskaashatooyinka degmada Balcad iyo ku-xigeenadiisa, waxaana goobta ay ka dhacaysay doorashada ku sugnaa guddoomiyaha guddiga beeraleyda degmada Balcad, qaar ka mid ah waxgaradka degmada iyo inta badan beeraleyda degmada Balcad. Doorashadan oo ahayd mid gacantaag ah ayaa waxaa ku tartamay afar musharax oo kale ah Cumar Axmed Cadow, Xasan Axmed Cosoble, Cali Bersan Juhuud iyo Xaaji Cali Siidow. Doorashadan ayaa ahayd mid wakhti dheer qaadatay, waxaana guddoomiye loo doortay Cumar Axmed Cadow oo ka mid ah beeraleyda degmada Balcad. Waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey doorashadani guddoomiyaha guddiga beeraleyda degmada Balcad, Cismaan Mustaf.
Inaan guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda degmada Balcad aan u doorano guddoomiye Cumar Axmed Cadow, guddoomiye ku-xigeenna aan u doorano Cali Barsan Jihuud, guddoomiye ku-xigeenka labaad aan u doorano Xaaji Cali Sidow, xoghayntan aan u doorano Xasan Axmed Cosoble. Ka maamul ahaan beeraleyda, maamulkeeda sare, maamulkeeda hoose, doorashadan xorta ku dhacda iyo xalaasha waan ku qanacsanahay, soo maaha? Annaga waxaan rabnaa, maadaama aan nahay urur cusub ee u istaagay degmada Balcad xuquuqdeeda iyo xaqa ay ku leedahay inta ay shaqada la wadaagto, ay ugu horeyso iskaashatooyinka, deeqbixiyaasha beeraleyda dalka iyo dibadda, wixii xuquuqa ugu maqan beeraleyda inaan har iyo habeen u soo jeedno, waa tii aad noo doorateen.
Intaa kadib waxaa goobtaasi ka hadlay Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee degmada Balcad, waxaana uu sheegay inay la shaqaynayaan guddiga maanta la doortay.
Maamulka degmada Balcadna waxaan ka codsanaynaa inuu beeraleyda yaryar hay'adaha u imaahayo amba dadka samafalka degmada Balcad u wado inuu guddiga beeraha degmada ka jiro iyo maamulkeeda inuu gacanteeda soo geliyo, aysan hay'adda timaado ayada in toos ay u aadin beeraha iyo meelihii aan markaas baahida ka jirta ayaga aysan aqoonin, waayo waa dad iska yimid oo magaalada aan waxba ka aqoonin.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay isku-duwaha wasaaradda beeraha ee degmada Balcad, Sheekh Nuur Afduub, isagoona uga mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay xafladda.
Horta waa mahadsantihiin kulanka maanta aad ka soo qayb gasheen. Muddo aad u fog ka hor inaan qabsanno ahaa, laakiin wax walba wakhti xag allay ka qoran yihiin. Beryahan dambo waxaan dadaal ugu jirnay dhismooyinkii maamuladii beeraleyda si loo helo guddiyadii iskaashatooyinka beeraleyda oo loogu xidhiiriyo xafiisyadii dhismaha iskaashatooyinka qaranka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Axmed Cadow oo ah guddoomiyaha cusub ee maanta loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha iskaashatooyinka degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Nasiib wanaag, dadka sharafta lehoo beeraleyda ah oo igu qanacsan ayaa macnaha garteen inay arrintaas aan u qaado mas'uuliyaddaas. Waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinayaa, waa ku ammaanan yihiin.
Anigana xilkayga si Ilaahay dartiisaan u gudanayaa. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha ku shaqada leh iskaashitooyinka ama yacni taakuleeya ama yacni dadka Soomaaliyeed oo daneeya iskaashitooyinka iyo wanaagga ururka beeraha, waxaan u sheegaynaa inay yacni iskaashitooyinkii gobol degmada Balcad dhisan taho.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
In ka badan 90 arday oo ka qalanjabisay iskuulka Rayaan ayaa maanta waxaa munaasabad qalanjabina loogu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaysa wariyaheena Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Xafladani ay ku qalinjabinayeen dufcaddii afaraad ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Riyal ayaa waxa ay tiradooda kor u dhaafaysay ilaa iyo 90 arday, iyadoona munaasabadda ay ku qalinjabinayeen ay kasoo qayb galeen waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, maamulka iskuulka, macalimiin iyo qaar ka mid ah wakiilo ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ardayda qalinjabinaysa ayaa goobta kusoo bandhigay riwaayad ka hadlaysa qiimaha waxbarashada ay leedahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka barteen iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Riyal. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, macalimiin iyo qaar ka mid ah wakiilo ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismillaah, anoo ku hadlayo magaca waalidiinta iskuulka ardada dhigato, waxaan aada ugu hambalyeynaa iskuulka Riyal maadaama uu arday badan soo barbaariyey. Aan ka mid ahay waalidiinta ilmahooda dhigato. Aada iyo aad baa umahadsanyihiin maamulka, macalimiinta iskuulka, dhammaan sharafka soo qayb galay, aada iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay iskuulka Riyal wax badan ardayda ka faa'iideen. Iskuullada magaca bay wadaagaan, laakiin isku mid ma ahan.
Iyo ardayda qalinjibinaysa ama qalin bedelanaysa iyo ardayda martideena ah oo asxaabtooda maanta la socoto. Runtii waa dufcaddii afaraad ee ka qalin jibisa dugsiga hoose dhexe Riyal, hoose dhexe iyo sare ee Riyal. Waa dufcaddii afaraad.
Yani waddankeena maxaan ka bedeli karnaa ku dhalatay shucuurka dareenka yani ku dhisan xumaanta markasta annaga lagu soo fiirinayo, maxaan yani suuraddaas ama picturekaas caalamka naga haysta maxaan ku bedeli karnaa? Markay qiimeeyeen wax ugu badan qaybta waxbarashada inay qayb ka qaataan oo ololaha waxbarashada ballaaran oo jaamacadaha iyo iskuulaadka ay wadaan inay qaybtooda ka qaataan ayaa u soo baxday.
Gabdhaha Soomaaliyeed, dadaalka farada badan ee laydin hayo iyo juhdiga laydin gelinayo inaad ka faa'iidaysataan, sababtoo ah waxaad u hanqaltaagaysaan waxa mustaqbalkiinu uu ku jiro ayagaa idin hayo. Abwaan baa gebiyey inta gabadh cad uu jeclaaday qurux badan yuu gabadhi waaye, markaasuu gabay wuxuu ciwaan oga dhigay "Haddaan waaye miyaan waaye". Wuxuu yidhi: "Haddaan waayey garmaamadan calmaday oo weerku igu qaaday, miyaan waayey," buu yidhi, "mid weershaa uu wiilal ii dhashay." Jaamacadaha shisheeye iyo dalalka shisheeye ee ood u hanqaltaagaysaan, haddii aad weydeen wiilashiin inaad dhiirigelisaan, miyayna waayeen? Dhalinyarada hala dhegaysto, aadaan ku hambalyeynaya.
Ka qalin bedelanaysa iskuulka Riyal ee soo gaartay marxalad ee kala garan karaan mustaqbalkooda jihada u jiro iyo qaabkay u jeysan karaan ama u yegleeli karaan aayahooda yacni dambe, iyagoo raacaya ididiilooyinkooda ee degsadeen iyaga iyo waalidkoodaba.
Ibraahim Cali Guulow oo ah maamulaha iskuulka iyo sidoo kale gudoomiyaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Riyal, Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, ayaa kula dardaarmay waalidiinta in caruurtooda ay had iyo jeer ku dhiirigeliyaan waxbarashada.
Ardayda maanta qalin jebinaysa ee dufcadda afaraad ku magacaaban inay dadaalkoodii sii wadaan, ay u heelaadaan insha Allahu tacaala dhanka waxbarashada. Waxaan leeyahay runtii maanta waad qalin bedelateen, waxaad ka qalin bedelateen marxaladda secondary-ga, waxaadna u qalin bedelateen marxaladda jaamacadda insha Allah. Waxaan idinka rajaynayaa marka hore aan u ogaa dadaalkiina labalaaban inaa haddana sii saddex jibaartaan.
Ardayga anigoo ka dhisayna ardayda markii daraasaadka ay qaataan oo aan u sameyno waxyaabo dheeri ah oo aan ku kobcinayno maskaxdooda, hadday tahay seminaaro, hadday tahay training kale oo aan intaas ugu talagalnay ardayga markuu iskuulka dhameeyo inuu sameyn karo opinion ama business idea inuu ardayga sameyn karo. Waxaana ka dheehan kartaan inta arday ee halkan soo istaagtay, waad dareemi kartaan arday ka qalinjibisay, arday dhigata iyo arday hore ugu qalinjibisay oo meelo kala duwan ka wada shaqeeya. Ardayda iskuulka Real ka baxda maanta waxay ka wada shaqeeyaan dhammaan
Shaqooyinka kala duwan ee magaalada.
Ugu dambeyntii, mar aan wax ka weydiina dareenkooda ku aadan ardayda ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Real ayaa waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan in ay ka gudbaan marxaladda dugsiga sare ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Real.
Bismillah, magacayga waa Hodan Cabdisalaan, waxaana ka baxay Real Primary and Secondary School.
Dareenkaa ka waran?
Dareenka aad u faraxsan because of waxaa ardayda hadda qalin jebinaysa ahna dufcaddii afaraad.
Ugu horreyn magacayda Cabdisaaq Diriye Cismaan. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka qalin jebisay iskuulka hoose dhexe sare ee Real Primary Secondary School. Maanta aad aad aan ugu faraxsanahay anoo ka mid ahay ardayda iskuulka sanadkan ka qalin jebisay. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ayagan ka qalin jebinaya iskuulada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Abshir. Waxaan ka mid ahay ardayda qalin jebinaysa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo sanadkan qalin jebinaysa meel walbo ay Soomaaliya ay ku sugan yihiin.
Waxaan ugu faraxsanahay maadaama aan hadda waxbarashada u hana qaaday oon ka gudbay tallaabadii koowaad. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oon dhameeyey fasalka form 4 iskoolka Real Primary Secondary School.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Cuqaal iyo waxkarada ka soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Wadamago ayaa baaqnabadeed ay soo saareen waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in baaqooda loo hoggaansamo. Ayaanle Xasan ayaa warkan mar kale noo soo diray.
Cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka iyo odayaashii xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Wadaamago iyo Qorulugud ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen degmada Wadaamago waxay baaq nabadgelyaha u direen walaalahooda ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Waxaanay sheegeen in markasta diyaaru yihiin sidii xal loogu heli lahaa nabad waarta oo ka dhex dhacda dadka walaalaha wadadega deegaanka Qorulugud iyo Buuhoodle. Cuqaasha ayaa si adag uga digay deegaameyn cusub oo dadka dega deegaanka Buuhoodle ay ka wadaan dhuldaaqsimeedka lagu magacaabo Gocondhaale, islamarkaasna ka hadlay dhibaatada ku keeni karo deegaameynta cusub dadka walaalaha ee wadadega deegaanka Qorlugud iyo Buuhoodle. Cuqaashan ayaa sidoo kale baaq u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Yaasiin Xiin Faratoon, islamarkaasna u sheegeen inay si deg dega wax uga qabto arrinkani.
Halka kan waxaa jooga guriga kan oo Wadaamagoya, degaanka layaho, degmada layaho Wadaamagoy iyo degmada layaho Qorulug. Aniguna waxaan ahay Jiif Caaqil Cali Aadan Afku Waran leh. Ugu horrayn waxaan la hadlayaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodlow, marka hore weydi salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka intaanu nabad ku baaqnay waa ogeyd, haddeerna diyaar baanuna. Waxaan leeyahay meesha iminka isumaynu imana weligeen waa wada joogi jir, yaan cidi ina dhex gelina. Haddaan nabad diyaar u tihiin, nabad baanu diyaar u nahay, aan geedkeennii ku wada hadal oo dhammaysanna wixii inaga dhiman. Waxaan leeyahay dhulka waa tii la xidhay, waynagii ballanay, ha furina.
Labadaa qodob waxaa weeye baaq nabadeed oo aanu walaalayaga reer Buuhoodle aanu u diraynaa ka koowa. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa nabad dhaqan oo aan nabad siyaasadeed ahayn, ee ah nabadda haddaan maalkeenna iyo gogasheenna iyo nafteenna aynaan u hurin ee wax meel laga keenay marba la yidhaho nabad baa laga dhigayaa iyo gogol laynoo dhigo iyo isukeen la isukeen keeno iyo dhexdoo la fadhiyo iyo meelo kaloo laga shuqashuqeeyo, taasu nabad noqon weydi. Ka ilbaxnay walaalayaal. Waxaanu leenahay geed hoostii aan isugu nimaadno. Reer Buuhoodlow, taasaannu ku baaqaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, dhulka waynay ka ballannay, 100 oday baa ku saxeexdeen dhulka intaa dhexe ee noole aan iminka dhisnayn in aan dub loo dhisin ee uu noqdo dhul inaga dhexeeya oo deegaan oo la wada daaqo. Waxaanu leenahay walaalayaal, dhulka farafaraynta ka daaya.
Nabad inaynu wada qaadanno oo ku shaqayno oo ku ballanno oo ku soconnaa baanu doonaynaa. Ilaahna inaynu ka barino, inana aynu run isu sheegno, wixii shirkii Coodanle ka dambeeyeyna aynu ka xisaabtanno.
Dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waxay u baahan tahay Somaliland inaa u cadaalad samaysaan. Deegaanka u dhexeeya Qorlugud iyo Buuhoodle waxaa lagaga ballamay oo axdi Ilaahay lagu galay in aan wax dambe laga deegaamin. 11 suldaan iyo 200 oo nin oo boqolba dhinac tahay ayaa ballan qaaday oo saxeexay oo qoraalkoodii la haya.
Wasiirka arrimaha gudaha weliba waxaan si gaara u sii leeyahay, arrimihii gudaha tahay oo xilku aaduu maanta ku saaran yahay, meesha wax laga qodayana waad garanaysaa. Dadkii hore ee hawsha laga baabi'iyey iyo sidii gacanta loo mariyey na waad ogtoo raggii horaa ka hadlay.
Waxaan leeyahay wasiir, arrintaa Gocondhaale ka socota wax ka qabo.
Sheegaya deegaamo kaloo loqday, daare la bineeyey, waxa weeye dad barakacyaalo la keenay. Dalka haddii la doonayo in wax laga qabto, waxa weeye ummadda cadaalada loo sameeyo.
Iyo arrinka maanta deegaamada hawshooda fidiye waa siyaasad iyo cid dana kale leh runtii oo meelo kale laga soo riixayo. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa reer Buuhoodle, marka hore nabadgelyada innagaa wax ku ah, iyada waxba inaguma aha. Dadka deegaankaa yaale Ilaahay isku ag abuuray ayay nabadgelyadu danu tahay. Annagu nabadgelyaan ku baaqaynaa. Waxaan u gudbayaa nimanka Hargeysa laga soo sheegaya ee yidhi waxaanu u soconnaa Qorlugud, ee yidhi waxaanu qabanaynaa shir nabadeed baanu qabanaynaa. Nimankan waxaan leeyahay waad iman jirteen oo awalba waad iman jirteen, wax alaali waxaad lee iman jirteenna ma jirin, waxaad tari jirteenna ma jirin.
Waayaale Xasan Saleebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dib waxa ugu soo guriya noqday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana uu ka hadlay salowg la sheegay in xiliyadii ugu dambeeyey uu ka muujinayay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Warbixinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland Boqore Axmed.
Rofesor Axmed Ismaaciil Samad ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaasina waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gegada diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana ku soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada, madax dhaqmeed, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Haddaba waxaa halkaasi dadka kala hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaasina u mahad celiyey dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey, kana hadlay umuuro kala duwan. Dhinaca kale, Brofesor Axmed Ismaaciil Samad ayaa waxa wax laga weydiiyey arrimo laisla dhex marayey oo ku aadan saluugu ka muujiyey siyaasadda xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu kaga jawaabay in aanay taasi dhab ahayn. Waa kan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo umuurahaasi ka hadlaya.
Walaalka Ibraahim, madaxda xisbiga Kulmiye ee halkan joogta, wasiirada iyo intiina kaleba, waan idin ka guddoomay sida wanaagsan ee aad ii soo dhoweyseen. De kolka goor walba waan soo noqnoqdaa, markaa dee si dhoweynta waaba dhibaataba idinka qabsato inaad goor walba airportka timaadaan, waaba dhibaataba idinku noqoto hawlihiina aad ka timaadaan, laakiin aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, Ilaahay ha badhbaadiyo. Wakhtiga adagee lagu jira Ilaahay haynaga saaro. Waxaan filayaa abaarihii kolka way soo dabagaaban yihiin inuu roobku soo bato. Wax kale maanta odhan maayo, inaan salaan ummaddaa ballaaran ee Somaliland halkan uga diro iyo dadka xisbiga Kulmiye ku jira gees ilaa gees, Lowyacadda ilaa Ceerigaabo iyo inta u dhaxaysa iyo inta ka sii fog weliba, inaan halkan salaan uga diro. Dhallinyarada dhammaan reer Somaliland oo qaarkood halkan ay joogaan inaan salaamo, rag iyo dumar. Marka waad mahadsan tihiin. Dee wakhtigu ha isku keensimo, dib baynu u sheekaysan doonnaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxba kama jiraan. Qolooyinkiina dhallinyarada ee warramada hoose tuurtuuraya, malaha idinkaa dee waxaa qortaa, laakiin anuu saluugu waddanka dhibaatooyin badani way hor yaallaan, way hor joogi doonaan 100 sannadood, oo dee waddamada Afrika ee ballaaran bay ka mid tahay Somaliland. Adduunyada shaqadeeduna wax dhammaata ma aha oo jiidba jiidka kale u dhiibaa, laakiin wax badan baa la qabtay 25kii sannadood ee ugu dambeeyey. Wax badan baa la qabtay intii xisbiga gacanta ku hayay waddanka ilaa 2010kiina. Dee way muuqataa waxa badan ee la qabtay. Iskuullo la dhisa ha noqoto, waddooyin la dhisa ha noqoto, cusbitaallo la hagaajiya ha noqoto, dhaqaalihii waddanka kor loo soo qaaday ha noqoto, wax badan baa la qabtay. Wax badanna waa qabyo oo wataan ku yidhi adduunyadu ma dhammaato shaqadeedu. Marka dee wakhtiga soo socda in lasii hagaajiyo waxaa kaydkaa la dhisayna, in la adkeeyo oo la ilaaliyo oo la beekhaamiyo waa lagama maarmaan. Aniguna mabsuud baan ka ahay waddanka inaan ku soo noqdo. Dee kambaynadaa socdana intii qaybtayda waan ka qaybgeli, xisbiguna inuu guulaysto ayaan rajaynayaa wixii aan ku tari karana.
Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.
Duqa magaalada Mexico City ayaa xilligani waxaa sheeko xiise leh ay ka soo qoreen warfidiyeenka, waxaana duqa magaalada Mexico City oo guursaday yaxaas. Dad fara badan marka sheekadani ay maqlaan runtii aad markaasi aan uma aamini karaan, laakiin muuqaalada kala duwan aynu idin baahin doono. Marka hore aynu wada daawano. Waa magaalada Mexico City ee caasimada dalka Mexico, waxaana duqa talada hayaa uu xilligani go'aansaday in yaxaas taash loo soo geliyey, dabadeedna uu go'aansaday in yaxaaskaasi uu nolosha la wadaago. Waa sida markaa duqa laga soo xigtay. Arrintan ayaa la yaab waxa ay ku noqotay dad fara badan oo goobta xafladda ay ka dhacaysa ku sugnaa, waxaana sida muuqaalka aada u jeedaanba markan idin muuqanaya yaxaaska oo taashka loo geliya.
Sidoo kale waxaaba xiise gooni ah markaasi sameynaya in kooxo si heersare loo soo agaasimo oo baambayda iyo weliba kuwa kale xafladda ka qayb galaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Mexico ay marayeen xilligii xaaskana markaa la gelbinaya. Waa hogaamiyihii ugu horreeyay ee tan oo kale markaasi sameeya. Ilaa iyo hadda warar markaasi ku aadan duqa iyo waxa uu u doorbiday in uu xayawaan amase yaxaas ooba dadka qaar ayba ka cabsadaanba halistiisana leh in loo guuriyo uu ku doortay lama hubo. Guud ahaanba daawadayaal, warka aad ka daawanayseen telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waa naga inta. Warka waxaa idila socodsiinaya anigu Axmed Cabdulaahi Cabdi, waxaana warka igala qayb qaatay qaar ka mid a wariyaasheena oo ku kala sugan deegaanada Soomaalida. Warkan warkiisa kale intaynu ku kulmi doono haddii Allah awoodda leh uu ogolaado, fi amaan illaah.